Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filimada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo sidoo kale warar kale xiisaha leh soo kordhay. Hadaana kale waxaa idiin soo gudbaan wararka xiisaha leh soo kordhay, kuwaasoo laga qoro xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kale asnaan alaaba xiiso way leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filimada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaa. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay Ramadaan Kariim. Kusoo dhawaada akhbaaraadkan. Waxaan ku bilaabi doonaa Salman Khan ayaa markan wuxuu ku booriyay dhalinyarada cusub ee Bollywoodka inay seexdaan filimada loo yaqaano Two Hero Films, kuwaasoo laiskugu keena laba jilayaal isku awood ah. Wuxuuna sheegay in waxyaabaha laga cabsanaya ay tahay waxyaaba aan waxba ka jirin. Waxaa jirta waqti xilli multi stars ama jilayaal isku awood ah in hal film laiskugu keeno, waxaana ugu dambeysay fursadaas in la arko 15 sano ilaa 20 sano ka hor. Arrintan ayaa dib waxay usoo laabatay kadib markii Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan ee Salman Khan lagu arkay muuqaal gaar ah oo ku lahada, waxaana xiise ay keentay in labadaani hogaamiye wadajirkooda inay naqatay in filimkaasi u horseerto in box officeka oo guulo uu ka gaaro. Waxaana sidoo kalena naqatay waxyaaba aan laga naxin in labadaani si wadajir ay u seexdeen filim ee labada awoodood loo kala qaybin doono ee nooca loo yaqaano Two Hero Films, kuwaasoo ku midoobeen Tiger vs Pathaan. Salman Khan markan wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa tiyaatarada la saaray Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan xayeysiin u sameyntiisa, waxaana xidigan uu ka hadlay xirfadiisa in ay ka caawiyeen xiliyadii uu wajahay filmo badan flop ayna kasoo muuqday in uu kula midoobo filmo two heroes sida jilaayaasha Jackie Shroff, Sunny Deol iyo sidoo kale Akshay Kumar iyo kuwo kaleba, kuwaasoo awood ku lahaayeen xilligaasi. Wuxuuna sheegay in aysan ahayn markaan in loo dareemo in ay tahay waxyaaba aan amni ahayn marka la fiirayo sheeg in laga soo muuqdo filmaha two heroeska, kuwaas uu sheegay inay tahay waxyaabo nacasnimo in sidaas loo fikiro. Salman Khan waxa uu sheegay in markaan uu fahamsan yahay in aktarada jiilkan inay ka cabsanayaan in aktarka uu yahay mid xidiga kale kaga fiicnaan kara shaashadaha marka loo fiiriyo in xidiga uu kaga dhow yahay directorka ama film soo saaraha. Hasaatee uu sheegay inaysan dhici karin in shaqada qof qof kale loogu xaqliyo. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in filmada multi starska ee tahay, uu sheegay, mid filmada box officeka lacaga fiican kasoo xaray karta, sidoo kale filmada ugu horsoodi karta inay guuleystaan. Sidaas laajirgeed ayaa wuxuu ku boorinayaa jilayaasha filmada ku cusub in markaan aysan ka cabsan filmada multi starska, kuwaas uu sheegay in markaan faa'iido badan ay leeyihiin. Waxyaabaha xiisaha leh waxay in Tiger vs Pathaan uu yahay mid daawadayaasha ay ku arki doonaan Salman Khan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan oo film wada jira. Sidoo kale intaan la gaarin Tiger vs Pathaan, Shah Rukh Khan muuqaal gaara wuxuu ku lahaan doonaa filimka Tiger 3, kaasoo Diwaaliga la daawan doono. Waxaana Salman Khan markaan uu yahay mid filimkiisa tiyaatara loo saaray Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Waaga daawa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon filimkooda soo socdo ee ku midoobeen oo markaan la ogaado magaca filimkaasi loo bixin doono. Shahid Kapoor markaan wuxuu ku raaxaysanaya guusha filimkiisa ee kusoo caanbaxay ee qeybaha marka loo fiiriyo taxanaha ah ee Farzi, taas usbuucii lasoo dhaafay xalfad loo dhigay. Waxaana soo kale jirtay in muuqaal kooban iyo sidoo kale kaarta laga soo saaro filimkii soo socda ee Bloody Daddy, taas oo sidoo kalena lagu soo bandhigay xafladda Jio Studio ee Mumbai ka dhacday. Waxaana maalmo ka hor jirtay in kaarta laga soo saaray asiga iyo Kriti Sanon filimka ay ku midoobi doonaan, taas oo sidoo kale ku saabsan yahay filim jaceyl sheeko ku saabsan oo aan cajiib ah. Waxaana sidoo kale filimkaasi loo asteeyay in la daawado Oktoobar sanadan 2023-ka, iyadoo sidoo kale filimkan soo raacsiiyeen in filimkan lasoo gabgabay, inkastoo la qariyay filimkan sheekadiisa waxyaabaha ay ku saabsantahay iyo magaca oon weli aan lagu dhawaaqin. Hasaatee warbaahinta waxay helaysaa in markaan filimkan loo bixiyey Chintu Ki Dulhania, taas oo sidoo kale qolo filimkaas u dhow ay sheegeen filimka loo bixiyey maadaama filimkan uu yahay sheeko ku saabsan arrimaha nin iyo sidoo kalena haween, kuwaas oo jecel waali ah ka dhexeeya. Waxaana sidoo kale filimkaas lagu magacday Chintu Ki Dulhania. Waxaana sidoo kale filimkaasi ay tahay mid ay soo saari kartaa shabakada Dinesh Vijan ee Maddock Films. Marka laga soo tago Shahid Kapoor Kriti Sanon, filimkaas ay ku saabsan arrimaha jaceylka iyo shactarada waxaa qayb ka ah Dimple Kapadia iyo sidoo kale Dharmendra. Waxaana director ahaan filimkaasi loogu dhigi doonaa markiisa ugu horeysa directorka iyo qoraaga Amit Ghosh iyo sidoo kale Aradhana, kuwaas oo sidoo kale labadooda kasoo wada shaqeeyeen filimada ama wax ka qoreen filimada Public Bouncer ee 2022-ka la daawaday iyo sidoo kale Hindi Lockdown ee 2022-ka la daawaday. Waxaana sidoo kale filimka Mumbaikar, kaasoo oo hogaaminka Vijay Sethupathi iyo sidoo kale Vikrant Massey ay yihiin kuwa ee qoraalkooda wax ka qoreen, iyo sidoo kale filimka kale ee Trapped ee 2017-dii la daawaday, kaasoo hogaamiye ka Rajkummar Rao.
Kriti Sanon ayaa markaana kasoo tagno filimada usoo socda ayaa waxaa loo daawaday xidigtan filimka Kartik Aaryan kala soo muuqatay Shehzada. Waxaana soo xigi doona filimka Adipurush, kaasoo Prabhas iyo Saif Ali Khan kala soo muuqan doonto, kaasoo lagu wada in la daawado Juun 16-keeda. Sidoo kale 2023-kana waxaa u diyaarsan Ganapath qeybtiisa koowaad, kaas oo sidoo kale Oktoobar 23-kana filimkaasi loo daawan doono filimka lagu magac daray Chintu Ki Dulhania iyo sidoo kalena tiyaatarada uu kari doono. Intaan kusoo koobina muuqaaladii warbixinada aan ku qaaday dhigana wararkeena soo kordhay, kuwaas oo aslan waxay aan warar xiiso badan oo la wadaagi karteen daawadayaashan ku taxanbarta tusmada filmada. Haddaba warbixinaha ka shalayga noo saar soo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladana oo daawataan. Kankiisa xigana fi amaaniillah.